الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. Suuratu Nisa ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad. Waxaa inoo dembeeyey nimanka ahlulkitaabka qisadooda, kuwooda aan rumaynin Ilaahay iyo rasuulkiisa ee diiday. Aayadaha inoogu dambeeyey darsigeennana nimankaasa lagaga warramayay. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yashtaruuna aldalaalah wayuriiduuna an tadiluu asabiil ila aakhir alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaau walaa yudlamuuna fatiila. Waa niman aqoon iyo cilmi leh, xaqa yaqaana, laakiin dafiray oo diiday wanaaggii xaqii ay yaqiineen waxay ku beddesheen baadinimo. Dadkana waxay la doonayaan inay waddada xaqa ka lumaan. Kalimaadka Rabbi ayay taxriifiyaan oy ogsoon yihiin oo kutubtooda lagu soo dejiyey. Nabigana calayhi salaatu wassalaam waxay ku odhanayaan: warkaaga maqalnaya, diidnay, waan kugu caasigarownay, adigana na dhegayso, mid wax la maqashiiya xaalaa tahay, waxba ha maqline. Carabka ayay laabayaanoo kalimaadkaasay carabkooda ku laabayaan, waxayna ugu laabayaan oy hadalladaas ay u odhanayaan watacnan fi ddiin. Walow annahum qaaluu samicna wa atacnaa wasmac wandurnaa lakaana khayran lahum wa aqwam. Buu Rabbi yidhi, hadday yanaa beddelka ay kalimaadkaas xunxun ay ku hadli lahaayeen ay dhihi lahaayeen samicnaa wa atacnaa, warkaaga maqalaya waan yeellay, wasmac maqaloo wandurnaa na sug ama na soo eeg, lakaana khayran lahum, hadalkaasa u fiicnaan lahaa, wa aqwama u toosnaan lahaa. Walaakin lacanahum Allah bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Akhiiran, aayadaha inoogu dambeeyey Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ka warramay iyagoo noocaas cisyaankaas ku sugan iyo sifaadkaas xunxun leh oo kuwooda aan rasuulka rumaynine naftooday taskiyeynayaan, marka ay ammaanayaan oy leeyihiin annagu waxaan nahay abnaa'ullah, wiilasha Ilaahay baan nahay, wa axibbaa'uhu, dadkii uu jeclaa ayaan nahay. Waxaasay sheeganayaan. Bal illaahu yusakii man yashaau walaa yudlamuuna fatiilan. Markay hadda naftooda taskiyeynayaan, tahirayaan, ammaanayaan, Ilaahay bay ku been abuuranayaan. Ilaahay baa saas leh ayay leeyihiin. Undur kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadib, bal fiiri siday Ilaahay ugu been abuuranayaan. Wakafaa bihi ihman mubiinan, been abuuradkaas ayaa dembi ahaan ugu filan, dembi cad dembi ahaan kaasaa ugu filan oo dembinimadiisuna ay caddahay. Rabbi wuxuu yidhi: alam tara, nebi Allow, miyaadan ogsoonayn? Waa isla iyaga qisadoodan wadnaa. Ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb ayaa min alkitaabi laga siiyey, yu'minuuna waxay rumaynayaan kuwaas biljibti sixirka iyo wataaguuti shaytaan ayay rumaynayaan. Wayaquuluuna waxay ku odhanayaan liladiina kafaruu, kuwa kaafiriinta ee mushrikiinta ah waxay ku odhanayaan haaulaa'i kuwan ayaa ahdaa hanuun badan min aladiina kuwii ayay ka hanuun badan yihiin aamanuu xaqa rumeeyey sabiilan waddo ahaan. Ulaa'ika kuwaas xaqa dafiraya aladiina waa kuwa lacanahum Allah, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey. Waman yalcan illaah, Qofkii Ilaahay lacnada oo naxariistiisa ka dheereeyana, falan tajida, heli mayso, lahu, qofkaasi u heli mayso, nasiiran, wax u heeliya. Am lahum, am mise lahum, nimanka waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb, min almulki, boqortooyada ma qayb baa oga sugnaatay? Mulkiga ma waxba qayb bay ku leeyihiin? Fa idan ay low kaana lahum nasiibun min almulki wey, haddii mulkiga iyo lahaanshaha Rabbi ay qayb ku lahaan lahaayeen, laa yu'tuuna annaasa, dadka mayna siin lahayn, naqiiran, qadra naqiirin, lafta timirta duleelka dhabarka kaga yaalla wax intaa la egna dadka kama siiyeen. Am yaxsuduun, bal ayaxsuduuna annaasa, dadka miyay xasdayaan, calaa maa shay aataahum Allahu, Ilaahay uu siiyey dadka oo min fadlihi, fadligiisa iyo deeqdiisa. Faqad aataynaa, waxaan siinay xaqiiqee, aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim aalkiisa waxaan siinay, alkitaaba, kutub iyo walxikmata, nebinimo ayaan siinay. Wa aataynaahum, aala Ibraahim waxaan siinay, mulkan cadiiman, mulki weyn, boqortooye aad u weyn ayaan siinay. Fa minhum, ahlulkitaabka waxaa ka mid ah ama Yahuudda, man yani kuwo aamana bihi, nebiga rumeeyaa ka mid ah. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man kuwa oo sadda canhu, nebiga ka jeestay oo diiday. Wa kafaa bijahannama, jahannamo ayaa ku filan, saciiran, gubitaan. Marka nimankan kitaabka la siiyey ee Yahuudda ah iyo Nasaarada, ahlulkitaabka ee kitaabka qayb iyo dheef laga siiyey, ayaa Rabbi wuxuu yidhi waxay rumaynayaan sixirka iyo taaquut bay rumaynayaan. Mufasiriintu waxay leeyihiin Kacab ibnul Ashraf oo yahuudi ah iyo dad isaga la mid ah oo min culamaa'i alyahuudi ka mid ah ayaa markay yimaadeen, waa markii dagaalka Badar uu dhacay kadib. Markaasay mushrikiinta Maka, Abu Sufyaan iyo kooxdiisa, ayay waxay ku tirtirsiyeen oy ku booriyeen inay aargoostaan. Soo dadkiina lama dhammaynin, Badar laguma dhammaynin, haa, ka aargoosta, nabigana la dagaalama. Markaasay gaaladaas mushrikiinta waxay weydiiyeen: war soo ahlulkitaab ma tihiin? Kutubta hore soo wax kama taqaanaan? Haa. Annaga iyo Nabiyullaahi Moxamed iyo asxaabtiisa, Moxamed iyo asxaabtiisa, keenne hanuun badan oo jidka saxda ku taagan? Yay weydiiyeen. Way garanayaan qofka dee toosane waddada xaqa markaa ku sugan, way garanayaan iyagu dee kutubta hore yaqaanaan. Markaasay waxay ku yidhaahdeen idinkaa ka quman oo waddada xaqa ku taagan. Mushrikiintay ku leeyihin ya wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahda min aladiina aamanuu sabiilan bay ku leeyihin. Kuwaan ayaa ka hanuun badan kuwa mu'miniinta ah waddo ahaan ayay leeyihiin. Marka nimankii mushrikiinta ahaa ee sanamka iyo balaayada caabudayey yayba u rumeeyeen, waxoodii bay u dhabeeyeenoo waxay dhaheen idinkaa xaq ku sugan. Marka nimankaasuu Rabbi la hadlaya: Nabi Allow, ma ogsoonid miyaa kuwa kitaabka qayb laga siiyey oo rumaynaya biljibti, sixirka iyo wataaquuti shaytaan, dadkaas mushrikiinta waxooda u rumaynaya oo haddana gaaladaas kule mushrikiinta idinkaa ka hanuun badan mu'miniinta? Kuwaasi marka waa kuwa lacnadan, waasi gaalada ee ahlulkitaabka ahee kitaab qayb laga siiyey oo hadda dafiraya xaqii ay yaqaanaan, waa kuwo Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Qofkii Ilaahay naxariistiisa ka dheereeya oo uu lacnadana, qof u nusreeya oo u gargaara u heli maysid. Kaasi waa tegey. Waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiiraa. Marka qofkii lacnad Ilaahay ay dushiisa ku sugnaatay, qofkaas ayaa mid ayaan darsaday ah, shaqi ah oo marnaba liibaanaynin, adduunka wax kasta ha laga siiyo. Marka adiga mar kasta ka digtoonow asbaabta kugu keenaysa lacnadda Ilaahay, inaad ku mutaysato lacnadda Ilaahay, asbaabta kugu saab noqonaysa ka fogow. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo nimankaas Yahuudda Rabbi uu la hadlayo, wuxuu yidhi: iyaga mulkiga iyo boqortooyada Rabbi miyay qayb ku leeyihiin? Ma Ilaahay bay wax la leeyihiin? Am lahum nasiibun min almulk?
Ma qayb iyo gobol ayaa mulkiga Rabbi xaggii oga sugnaaday? Fa idan hadday fa idantu maxay tahay? Low kaana lahum nasiibun min almulki waay. Haddaba haddii ay ku lahaan lahaayeen mulkiga Ilaahay qayb iyo nasiib, haddayba ku lahaan lahaayeen, dadka wax yarna kama siiyeen. Fa idan laa yu'tuuna annaasa naqiiran. Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa, yaan xalay soo sheegnay, lafta timirta, yacni waxa yar ee la tilmaamayo Qur-aanku wuxuu ku tilmaamaa laftaas timirta saddex shay oo ku sugan: qitmiir iyo naqiir iyo fatiil. Xalay manaan soo marin walaa yudlamuuna fatiilan, bal illaahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiilan. Fatiil ay qadra fatiilin waay. Macnaa timirta, lafta timirta duleel bay dhabarka ku leedahay, duleelkaas naqiir ayaa la yidhahdaa. Meel yar ay yani jeexdimo yar, yani meel yaroo jeexan ayaa ku sugan. Meeshaas xuubka ku dhex jirana yaa fatiil la yidhaahdaa. Haddana xuub baa ku wareegsan laftaas timirta oo dhan, xuubkaas ku wareegsanna qitmiir ayaa la yidhahdaa, qitmiir. Qur-aanka marka wax yar uu sheegi rabo yuu ku tilmaamaa waxyaalahaas. Hadda Rabbi wuxuu yidhi haddii mulkiga Ilaahay xaggiisa wax uga sugnaan lahaa, dadka wax yarna kama siiyeen. Dulaalkaas lafta timirta dusha kaga yaalla wax intaa la egna dadka kama siiyeen. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Nimankan gaalada ee Yahuudda ah dadkama waxay ma dadkay xasdayaan? Fadliga Ilaahay uu dadka siiyey miyay ka xasdayaan? Am yaxsuduuna annaas, dadka miyay xasdayaan? Calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Dadkan maadaama nebinimada nebiga Rabbi uu ka soo dhex saaray Carabta, see nebiga uu xaggeenna uga imaan waayey ku xasdayaan dadka? Fadliga Ilaahay iyo nebinimada iyo risaalada iyo waxyiga maadaama xaggooda uusan ka imaanin, ma dadkay ku xasdayaan? Fadliga Ilaahay mayaga gacanta ku haya mise iyagaa dadka u qaybiya? Iimaankan dadku ay qaateen miyay dadka ku xasdayaan? Faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikma, ayuu Rabbi yidhi. Nebi Ibraahim aalkiisa iyo durriyadiisa waxaan siinay kitaab, kutub iyo nebinimo. Ambiyada wixii ka dambeeyey Nebiyullaahi Ibraahim dhammaan waa carruurtiisa. Reer Bani Israa'iilna Isxaaq bay ka farcameen. Xataa Nebiyullaahi Moxamed wuxuu ku abtirsanayaa Nebiyullaahi Ismaaciil oo Nebi Ibraahim uu dhalay. Marka Nebi Ibraahim aalkiisa yuu Rabbi wuxuu siiyey, yani carruurtiisu ambiye ka dhigay oo kutub buu ku soo dejiyey, nebina wuu ka dhigay. Duriyadiisa waxaaba ka mid ah Sulaymaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala mulki weyn uu siiyey. Wa aataynaahum mulkan cadiiman, waxaan siinay buu yidhi mulki weyn iyo boqortooyo weyn. Haddaba nimankaas ahlulkitaabka waxaa ka mid a kuwo nebiga rumeeyey, aad bay u yar yihiin, iyo kuwo diiday oo ka jeestay xaqa oo ku gacansayray oo rumayn waayey. Somanaan soo marin minhum almu'minuun wa akharuhum alfaasiquun, faminhum man aamana bihi wa minhum man sadda canhu, laysuu sawaa'a min ahli alkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Ahlulkitaabka dad yar ayaa ka rumeeyey, intooda badan marka gaalay noqdeen oo faasiqiin bay noqdeen, nebigay diideen oo ka jeesteen xaqa. Rabbi wuxuu yidhi jahannamo ayaaba dadka ugu filan gubash ahaan, wa kafaa bijahannama saciiran min jihati gubasho, gubitaan. Nimankaas diiday oo ka jeestay jahannamaa ku filan wey. Alam tara, nebi Allow, miyaadan ogsoonayn oo cilmigaagu uu gaarin, ila aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi laga siiyey, kuwaasoo yu'minuuna rumaynaya biljibti sixirka iyo wataaquuti shaydaan bay rumaynayaan, iyo wathan, ahlulwathan bay wax rumaynayaan. Wayaquuluuna waxay ku leeyihiin liladiina kafaruu, kuwa kaafiriinta ee mushrikiinta waxay ku leeyihiin, haaulaa'i mushrikiintan ayaa ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey mu'miniinta ah sabiilan wadda ahaan ayay ku leeyihiin. Been bay sheegayaan. War managaa toosanoo hanuun badanoo jidka xaqa ku taagan mise dadkaas Moxamed iyo dadkii raacay? Markaasay waxay ku odhanayaan kuwa Yahuudda, idinka Mushrikiintay saas ku leeyihin, idinkaa ka quman oo jid xaqa ku taagan, been bayna sheegayaan. Marka xaqii ay qariyeen iyo cilmigii ay ogsoonaayeen oy qariyeen buu Rabbi ku lacnaday. Ulaa'ika kuwaas beenta sheegaya ee dadka mushrikiinta ku leh idinkaa ka hanuun badan ku leh, aladiina waa kuwa lacanahum Allah, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey oo lacnaday. Waman yalcan illaah, qofka Ilaahay uu lacnadana, naxariistiisa ka dheereeyana, falan tajida lahu, u heli mayso, nasiiran, wax u hiiliya, naasiran wey, qof garab istaagoo u hiiliya u heli mayso. Am lahum, nimankan waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb, min almulki, boqortooyada xaggeeda iyo lahaanshaha Rabbi, mulkiga Ilaahay ma qayb ayaa yani u sugnaaday? Xagga mulkiga ma qayb baa uga sugnaatay? Fa idan haddii mulkigaasi uu u sugnaan lahaa, laa yu'tuuna, ma siiyeen iyagu, annaasa, dadka, naqiiran, qadra naqiirin, duleelkaas yaree timirta wax la mida dadka kama siiyeen, way ku bakhayli lahaayeen haddii mulkiga loo gacangelin lahaaba oo la rafaadi lahaa. Faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Am yaxsuduun, bal ayaxsuduuna, ma waxay xasdayaan, annaasa, dadka, calaa maa shay miyay ku xasdayaan, aataahum Allahu, Ilaahay uu dadka siiyeyoo, min fadlihi, deeqdiisa iyo ixsaankiisa. Nebinimadan Rabbi subxaanahu wa tacaala ee Carabta ka soo saarayee xaggooda aan ka soo saarin iyo iimaanka Rabbi dadka ugu deeqay fadligiisa miyay dadka yani xasdayaan? Am yaxsuduuna, bal ayaxsuduuna annaas, ma dadkay xasdayaan, calaa maa shay aataahum Allahu, Ilaahay uu dadka siiyeyoo, min fadlihi, fadligiisa, nebinimo iyo risaale iyo waxyi. Faqad aataynaa buu Rabbi yidhi, xaqiiqo waxaan siinay, aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim aalkiisa iyo duriyadiisa, alkitaaba, kitaab, kutub, iyo walxikmata, nebinimo ayaan siinay. Wa aataynaahum, aala Ibraahim waxaan siinay, mulkan, boqortooyo, cadiiman, weyn. Fa minhum, ahlulkitaabka waxaa ka mid ah, man kuwo aamana, rumeeyey, bihi, nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wa minhum, waxaa ka mid ah ahlulkitaabka, man qof ama dad sadda canhu, nebiga ka jeestay oon rumaynin ee ku gacan sayraha ka mid ah. Wa kafaa bijahannama, jahannamo ayaa ku filan kuwaas gaalada ah, saciiran, min jihati saciir, xagga gubidda jahannamaa ku filan, wax kale loo raadin maayo. Ina aladiina kafaruu biaayaatina, ina aladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay oo ku kufriyey, biaayaatina, aayadaheenna, sawfa nusliihim, Rabbi wuxuu yidhi waxaan gelin doonnaa oon ku gubi doonnaa, naaran, naar, dab baan ku gubi doonnaa. Kullamaa, mar kastoo, nadijat, ay bislaato, juluuduhum, maqaaradoodu, baddalnaahum, waxaan ugu beddelaynaa, juluudan, maqaaro, hayraha, kii gubtay aan ahayn oo cusuban. Maxaa saas loo yeelayaa? Rabbi muxuu saas u yeelayaa? Liyaduuquu alcadaaba, say cadaabka u dhadhamiyaan. Ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday, casiizan, mid haaliba oon laga haalib noqonaynin, xakiiman, maamul wanaagsan ayuu ahaaday. Halka kan Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay nimanka gaalada ah ee Ilaahay amarkiisa diiday, nebigiisana ku caasigaroobay, cadaabkay mutaysan doonaan haddayna ka towbadkeenin adduunka intay joogaan. Rabbi wuxuu yidhi kuwa gaalada ee gaalnimadaas ku dhintay, kafaruu biaayaatina buu yidhi, aayadahana diiday oo ku kufriyey, naar baan ku gubi doonnoon gelin doonna buu Rabbi yidhi. Naartaasaa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamay, mar kastoo naartaas lagu guro oo maqaaradoodii haraggoodii uu ka baaba ama uu ka yani haraggooda uu bislaado, uu dhuxul noqdo, harag cusuban ayaa loogu beddelayaa, walciyaadu billaah. Sababtu Ilaahay saa u yeelayana say cadaabka u dhadhamiyaan waayo. Mar kastaba cadaabka uu fresh u noqdo. Alle wax kastuu awoodaa, wax kastuu karaa, wax cajisgelin karana ma leh, wax ka qaalib noqonayana ma leh. Xakiiman, mid maal wanaagsan waaye. Waa qof kastoo aayada Rabbi diiday, rasuulkiisa ku caasigaroobay, sharciga ku dhaqmi waayey ayaa cadaabkan u yaallaa, walciyaadu billah. Ina aladiina kuwa kafaruu, ku kufriyey oo diiday, biaayaatina, aayadaheenna, sawfa nuslihim, waxaan gelin doonaa buu Rabbi yidhi, naaran, naar. Kulamaa, markastoo, nadijat, ay bislaato, juluuduhum, maqaaradoodii haraggooda, badalnahum, waxaan ugu bedelaynaa, juluudan, maqaaro, hayraha, kii gubtay aan ahayn, liyaduuquu, say u dhadhamiyaan, alcadaaba, cadaabka. Ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday.
Casiizan, alla xoog badan, xakiiman, maamul wanaagsan ayuu ahaaday. Waaladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha wanaagsanna sameeyoo camal falay, sanudkhiluhum, kuwaas waxaan gelin doonaa buu Rabbi yidhi, jannaatin, jannooyin, beere ayaan gelin doonaa, tajri, ay dureerayaan, min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannaadkaas, abadan, weligood. Lahum, kuwaas ahluljanna, kuwaas yani iimaan iyo camal saalixa laga helay, waxaa u sugnaaday fiiha, fi ljannaat, jannaadkaas dhexdooda waxaa u sugnaaday aswaajun, xaasas, mutaharatun, la tahiray oo la saafi yeelay. Wanudkhiluhum, waxaan gelin doonaa buu yidhi kuwaas mu'miniinta ah, dillan, har, dhaliilan, daa'im ah oo marnaba zuulaynin, joogto ah. Waaya haddiiba gaalada masiirkooda iyo ma'aalkooda meeshay ku dambaynayaan Rabbi subxaanahu wa tacala uu soo sheegay inay naar uu Ilaahay ku guri doono, mar kasta oo maqaaradooda iyo haraggoodana uu ka baaba'amo maqaar cusuban loogu beddelayo oo cadaabku uu daa'im ku yahay. Yaa mu'miniinta kuwa wanaagga sameeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala ateecay, rasuulkiisana ateecay, iimaan iyo camal saalixa laga helay, camalkana wuxuu saalix ku noqdaa waa alikhlaas walmutaabaca. Alikhlaas walmutaabaca. Haddii camal saalix aad samaynayso ood qof muslima aad tahay, ikhlaas waa in lagaa helaa. Ilaahay dartiisa waa inaad u qabataa camalkaas, oodan yaan kugu jirin ha lay arko, ha lay maqlo, ha layga sheego. Haddana camalkaas waa inuusan camal bidca noqonine, nebiga waa inaad kaga dayataa. Mutaabacatu rasuul waa in lagaa helaa. Waxaad adigu samaysatay lagaa qaadi maayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Marka camalkaagu wuxuu saalix ku noqdaa alikhlaas walmutaabaca, labada haddii lagaa helo wey. Marka kuwa mu'miniinta ee camalka wanaagsan la yimid, Rabbi wuxuu yidhi jannaad baan gelin doonaa, beeraan gelinaynaa. Beerahaas geedaha iyo guryaha ku yaalla hoos waxaa durduraya oo qulqulaya webiyaal. Anhaarun min maa'in hayri aasin, biyo saafi ah oon doorsoomaynin. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuhu, webiyaal caano ah oon dhadhankooda aan bedelmaynin. Anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, khamro aan khamradan xun aan ahaynoo aad u macaan, dadka cabbayana ay macaansanayaan. Wa anhaarun min casalin musafan, webiyaal malab ah ayaa guryaha jannaadkaas ku yaalla iyo geedaha ku yaalla hoos webiyaalkaasoo dureeraya, wayna ku waarayaan barwaaqadaas. Lahum fiiha maa yashaa'uun, waxay rabaan ayay ka helayaan. Allahu akbar. Waa daaru karaamatihi, daarta Rabbi subxaanahu wa tacala mu'miniinta uu ku karaameeyo wey. Jannaadkaasay ku waarayaan weligood iyo allahood, duqoobi maayaan, ka dhiman maayaan, meel kale inay kaga wareegaanna raadin maayaan. Laa yabquuna canha xiwalan. Jannaadkaas waxay ku leeyihiin xaasas xuurulciin ah oo Ilaahay saafigareeyo oo tahiray, wax kastoo la qurunsado oo xun buu Ilaahay ka tahiray. Xayd ma leh, nifaas ma leh, wax kastoo dee lagu nacana ma qabaan. Aswaaj saafi ahoo Ilaahay tahiray ayay jannaadkaas ku leeyihiin. Ilaahay kuwaas wuxuu gelinayaa hoosas iyo harar daa'im ah oo marnaba zuulaynin. Wanudkhiluhum dillan daliilan daa'im ah. Hoosaskan adduunya waad aragteen iyo hararkan, subaxna dhankan ayuu harka jiraa, gelinka dambena dhanka kale, kaasi marnaba zuuli maayo. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu sheegay xadiid kaga sugnaaday fi saxiixayn, geed ayaa jannada ku yaalla oo harkiis aan 100 sano qofka raakibka faras ka saaran aan ka dhex baxaynin. Wanudkhiluhum dillan daliilan wadillin mamduud, akhri ayuu yidhi, wamaa'in maskuub wafaakihatin kaiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca wafurushin marfuuca. Waaladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeye mu'miniinta ah ee wacamiluu, camal falay, alacmaal alsaalixaat, acmaasha wa wanaagsan, salaada, soonka, sadaqada, khayrka la samaynaya, kelimadda wanaagsan, adkaarta, qur'aanka, acmaasha wanaagsan lama soo koobi karo ay Rabbi raalli ka yahay sameeyey. Sanudkhiluhum, waxaan gelin doonnaa, Jannaatin beerooyin tajri ay dureerayaan min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaar webiyaalo, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadkaas abadan weligood. Lahum waxay u sugnaaday fiiha jannaadkaa dhexdii waxaa ugu sugnaaday aswaajun xaasas mutaharatun la tahiray oo wax kasta oo quruna ama wasakh ah laga tahiray. Wanudkhiluhum waxaan gelin doonaa kuwaas mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan la yimid dillan hoos ama har daliilan daa'ima oo marnaba aan dhammaanaynin wareegaynin ayaan gelinay. Rabbi uu yidhi ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa oo idin amrayaa an tu'adduu, bian tu'adduu inaad gudataan alamaanaati amaanooyinka inaad u gudataan ilaa ahliha ehelkeediiyo dadkeeda. Waidaa xakamtum, waya'murukum Rabbi wuxuu idin amrayaa idaa xakamtum markaad xukumaysaan bayna annaasi dadka dhexdooda an taxkumuu inaad ku xukuntaan dadka bilcadli cadaalad yuu Rabbi idin farayaa. Ina Allaha Ilaahay nicima ay nicma maa wey, laba miim baa laysku idqaamay. Nicma waxaa wanaagsanaaday maa shay yacidukum bihi uu idinku waaninayaa wanaagsanaaday. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican mid kasta, yani midka maqal badan likulli maa yuqaal wax kasta oo lagu hadlo, basiiran mid arkaya ayuu ahaaday bikulli maa yufcal wax kastoo la samaynayo, wax Ilaahay ka qarsoomaya male. Aayaddan waa aayad shaamil ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadow Rabbi wuxuu idin farayaa ammaanooyinka inaad u gudataan ilaa ahliha ehelkeeda. Ammaanada takaaliiftanna saaran ee Rabbi nagu waajibiyey iyo waxyaalahan uu naga xarimay waa amaana. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuulan. Soomaan marka takaaliiftan Rabbi ku saaray iyo waajibaadkan waa ammaano inaad u gudato waay Rabbi subxaanahu wa tacala siduu kugu waajibiyey aadan waxba ka nusqaaminin. Ammaanadaas waa baynaka wa bayna Allah. Ammaanaad kalaa jirta adiga iyo makhluuqaadkan kale kuu dhaxaya bini aadamka. Wixii ammaanaa laguu dhiibtoo maal ah inaad dad kale u gudato waayo, ku celiso lagu aamintay. Addi alamaanata ilaa man i'tamanaka wey, qofka kugu aamintaad ku celin. Mas-uuliyaadka la qabanayoo dhan reerkaaga iyo carruurtaada adaa mas-uulkaa soomaan, ammaanay kugu yihiin, waa lagu weydiin doonaa. Xil kastood qabato ha yaraado ha weynaado, ammaanuu kugu yahay inaad sidiisa aad ku gudato waay, aadan khiyaamaynin. Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Way guda weynta takaaliifta Rabbi uu ku saaray, ammaanaadka dadka, mas-uuliyaadka oo dhan baa ammaano ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nin baa weydiiyey qiyaamadu goormay dhacaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi ammaanada haddii la dayaco, goormaa la dayacayaa? Idaa haddii loo tiiriyo ama mas-uuliyadda loo dhiibo qof aan u qalmin, aan ehel u hayn, sida hadda lagu sugan yahayba. Marka wixii aad lagugu aamintay ha noqoto maal, mas-uuliyad, takaaliif Rabbi ku saaray, u gudo sida laba u gudo. Wuxuu kaloo Rabbina faray haddaan dadka kala xukumayno, odayaal haddii la yahay xeer jajab iyo dhaqankeenna muxuu yahay, maa bilcadlidaas cadaaladda dadka lagu xukumayo waa kitaabullah wa sunnatu rasuuli illahi waay. Cadaalad kale ma jirto. Xeer wixii la dejistay waa baatil hadduusan kitaab Rabbi iyo sunno Rabbi, sunnada rasuulka uusan waafaqsanayn. Xeerkaaga waxaad dadka ku xukumayso hadduusan waafaqsanayn kitaabullah wa sunnata rasuulillah waa baatil. Uu khilaaf, yani xeerka hadduu khilaafsan yahay waaya. Marka haddiiba dad la kala xukumayo, cadaaladdaas waa in lagu xukumaa kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu waaninayaa wanaagsanaaday oo nicmo lahaaday. Ina Allaha nicmaa yacidukum bihi, shayga uu idinku waaninayo ayaa nicmo badan wanaagsanaaday weeye. Ina Allaha kaana samiican basiiran. Alla qof kasta wuxuu ku hadlo wuu maqlayaa, qof kasta wuxuu sameeyana waa ka warhayaa. Adiga ammaanada sida la raba u gudo ama ha u gudanin, Ilaahay waa kuu jeedaa waana ku maqlaya waxaad samaynayso. Waa goodi. Marka haddaad wanaajisana ajarkaaga lagaa dayici maayo. Haddii ammaanadaas aad khiyaamaysana Ilaahay waa ku maqlaa oo waa ku arkaa, waana kugu abaalmarin doonaa waxaad samaysa. Ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin farayaa. Yani aayaddan sabab nusuulkeeda furaha Kacbada ayaa waxaa hayn jiray nin la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Talxa. Furihii baa xoog lagaga qaaday. Markaas aayaddan Rabbi soo dejiyey, ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha. Furihii baa loo soo celiyey. Marka isaga dee khaas kuma ah, cibradu waa yani qofka ku soo degta maaha, waa bicumuumi lafd. Ammaano kasta oo adigu dee mas-uul aad ka tahay ama lagugu aamintay inaad sideeda u gudato waa. Maantana dadka xilalka haya ee ummadda mas-uuliyadda u haya xaalkooda waan la soconaa say yihiin. Wax waaninayana ma leh. Dad yar baa yacanaa war Ilaahay ka cabso, dadkan xuquuqdooda iska ilaali ku leh. Culummo iyo caamaba dadkaasaa la dabadiday oo la shaxaadaya, muushimo ayaa lagu hayaa. Ya qof run u sheegaya ma leh. Aniyow Ilaahay ka baq, ammaanadan aad hayso Ilaahay kaga baq, sideeda u gudo, qof ku dhahayaa yar hadduu jiro xataa. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinka ilaa ahliha, dadkeeda inaad u gudataan yuu Rabbi idin farayaa. Waidaa xakamtum, wuxuu kaloo idin amrayaa Rabbi, idaa xakamtum bayna annaas, dadka dhexdooda markaad xukumaysaan, an taxkumuu inaad xukuntaan dadka ku kala xukuntaan bilcadli, cadaalad inaad ku xukuntaan, kitaab Allah wa sunnatu rasuuli illah aad ku xukuntaan buu Rabbi idin faraya. Ina Allaha alle nicma shay baa wanaagsanaadoo nicmo lahaaday yacidukum uu idinku waaninayo bihi maaga. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqal badan, wax kastoo lagu hadlo maqal, basiiran yani wax kastoo la sameeyana arkaya ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha wa atiicuu arasuula wauli lamri minkum. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayo, atiicuu ateeca Allaha alle ateeca oo warkiisa yeela, wuxuu idinka reebana ka fogaada. Wa atiicuu ateeca alrasuula rasuulkana warkiisa yeela, wuxuu idinka reebana ka fogaada. Wa ulil amri, wa atiicuu atiica weeye ulil amri kuwa talada u saaxiibka ah oo minkum idinka mu'miniinta idinka midana ee mas-uuliintiinna ah, ulul amrigana warkooda ateeca. Wa haddayna yana ayna khilaafin kitaab Allahi wa sunnati rasuuli illah. Inama ataacatu fi lmacruuf wey, khayr iyo wanaag baa lagu ateecaya. Fain tanaasactum haddii aad ku doodaan ood isku khilaaftaan fii shayin shay isku qabsataan, farudduuhu shaygaas u celiya ila Allahi, ilaa kitaabi illahi, kitaabka Ilaahay iyo warasuuli wa ilaa rasuulka Ilaahay. Markii uu nool yahay isagaa loo celinaya, markii uu dhintana wa ilaa sunnati rasuuli illahi baa loo celin. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, haddaad shay isku qabsataan kitaabka Ilaahay sunnadiisa, sunnada rasuulka u celiya. Dalika ay raddu ilaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuuli illahi baa loo celin ishaarada, inaad u celisaan waxaad isku qabsataan ood ku doodaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkiisa aad u celisaan ayaa khayrun khayr badan, wa axsanu wanaag badan, ta'wiilan caaqibo iyo cirib dambeedana, yani aayatiinkana kaasaa wanaag badan weeye. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u yeedhay. Wuxuu yidhi mu'miniinay ateeca allihiinna iyo rasuulkiinna, Ilaahay warkiisa yeela oo wuxuu idin farayna intaad kari kartaan sameeya, wuxuu idinka rabayna ka fogaada, rasuulkiisana saas oo kale in la raaco weeye, awaamirtiisa la qaato, waayo Ilaahay baa farriintiisa u soo dhiibaye. Wuxuu dadka ka reeban in laga fogaado waayo. Marka taacatullaahi wa rasuulihi waa mutlaqa, waxba lagama soo reebayo. Ilaahay warkiisa iyo rasuulka awaamirtiisa waa la qaadanayaa, shardi lagu xiri maayo. Ama wa ulilamri minkum, taas ululamriga marka la ateecayo waa markay sharciga waafaqsan yihiin waay oo wanaagga dadka farayaan. Marka daacadooda waa muqayada, daacadooda meel baa lagu xiray, Mutlaq maaha, shardi ayaa lagu xiray. Shardiga lagu ateecayo waa inayna khilaafin kitaab Allah, kitaab Allahi wa sunnati rasuuli illah ayna khilaafin wey. Haddayse wax khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ay dadka ku xukumaan, laga qaadan maayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama ataacatu fi lmacruuf. Marka ululamri, dadka ululamri yaa la yidhaahdaa? Waa madaxda iyo culummada, waa dadka mas-uuliyiinta, alumaraa waalculamaa. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ululamri waa alfuqahaa waalculamaa. Adiga qof kastoo dadka hor taagan waayo, mas-uulka ah oo talada dadka haya, muslimiinta taladooda haya ayaa ulil amri ah, talada kuwa u saaxiibka ah. Iyagana ateeca haddayna khilaafin kitaabka Ilaahiyo sunnadiisa. Oo wa ulil amri minkum buu Rabbi ku xiray, kuwa gaalada maaha. Ulil amri oo minkum, idinka mu'miniinta muslimiinta idinka mida, iyagana warkooda ateeca hadday sunnada Rabbi iyo kitaabkiisa ku taagan yihiin waay. Haddii marka shay laysku qabsado oo lagu doodo, maxaa lagu kala baxayaa? Ma dastuur ba? Ma maxkamad gaalaa? Ma xerjajabba? Maxaa lagu kala baxayaa? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ilaa man? Ila Allahi waalrasuul. Fain tanaasactum, haddaad shay ku doodaan, Rabbi yuu la khitaabaya, yuu la hadlayaa? Ma dad kale lala hadlay mise annaga? Annagaan mu'miniinta muslimiinta yuu Rabbi la hadlayaa, la khitaabaya, la hadlaya. Uu leeyahay haddaad shay isku qabsataan, shaygan ma sax baa mise waa khalad, ma xaggee loo celinayaa? Kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka sal alla slam. Waa hadday dadku yihiin kuwa rumaysan Alla weyne iyo maalinta aakhiro. Haddaadan Alla rumaysnayn, maalinta aakhirana waa la xisaabin aadan ka baqaynin, waxaad rabta samee. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, waxaad rabta samee. Laakiin dadka lala hadlaya waa mu'miniin. In kuntum waa shardi, ma haddaad tihiinba tu'minuuna kuwa rumaysan billahi walyowmi alaakhir. Ee haddaad shay isku qabsataan, u celiya kitaabka Ilaahay sunnadiisa. Maantana dadka xaggay u kala orotamayaan? Ya kuwa hee wallaahi dee dadka muslim wixii uun lagu doortaba, hataa hadduu haalib ku qabsado, xataa dadka ka xoogo, xoog ku qabsado, waa noqonayaa. Marba haddii uu muslimiinta hor taagan yahay, qaabku amiir ku noqdaba waa uun lala hadlayaa. Laakiin goormaa warkiisa la yeelayaa? Waa markuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada waafaqsan yahay. Qaabku amiir ku noqdaba marka warkiisa aan yeelayno oon ateecayno waa markuu nagu xukumayo waay kitaab Allah wa sunnati rasuuli illah. Haddiise wax kaloo nagu xukumo, ka yeeli mayno. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan buu Rabbi yidhi. Inaad kitaabka Ilaahay waxaad isku qabsataan ood isku khilaaftaan, inaad kitaabka Ilaahay sunnada aad ku celisaan baa khayr badan, yacnaa caaqiba ahaan iyo ciribta dambana sidaas u wanaag badan. Wa axsanu ta'wiilan, aayatiinka sidaas u fiican wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, atiicuu ateeca Allaha, Ilaahay ateeca, warkiisa yeela, awaamirtiisa, wuxuu idin amray fuliya, wuxuu idinka reebana ka fogaada. Wa atiicuu ateeca yeela alrasuula, rasuulkana warkiisa yeela oo ateeca, awaamirtiisa fuliya, nawaahidiisa ka fogaada. Wa ulil amri wa ateeca weeye ulil amri, kuwa amarka u saaxiibka ah, talada kuwa u saaxiibka ee umarada ah, madaxdaana, madaxdaasoo minkum idinka idinka mid ah mu'miniinta, warkooda yeela. Waa goorma? Hadday sharciga waafaqsan yihiin, way ku toosan yihiin kitaabka Ilaahiy sunnadiisa. Shardi baa ku xiran kuwaas marka la ateecayo. Iyaga basa maaha, yacni makhluuq kasta waxa lagu ateecaya waa fi lmacruuf, haddii uu jid saxa uu ku sugan yahay waay. Khalad cidna laga qaadan maayo, xataa labada waalidan laga qaadanaynin. Wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibuhuma fi dunya macruufa. Haddii labada waalid ay kugula dadaalaan inaad shirki Ilaah u samayso, laazim diintaada ka soo bax, laga yeeli maayo. Raallah waa la leeyahy, yaa laga yeeli marka. Fain tanaasactum, haddii aad ku doodaan ood isku khilaaftaan, fii shayin, shay isku qabsataan, farudduu u celiyahu shaygaas ila Allahi, ilaa kitaab illah iyo walrasuuli wa ilaa sunnati rasuuli illah, in kuntum hadaatiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alla weyne iyo walyowmi alaakhiri.
Daalika inaad u celisaan kitaabka Ilaahiyo sunnada, waxaas ku qabsataan ayaa khayrun khayr badan, wa axsanu wanaag badan, ta'wiilan ciribta dambana iyo caaqibada. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut. Alam tara, nebi Allow, miyaadan ogsoonayn, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya, annahum ayagu aamanuu inay rumeeyaan, bimaa wixii unsila ilayka adiga laguu soo dejiyey oo qur'aanka ah, haddana sheeganaya inay rumaysan yihiin, wamaa wixii unsila lagu soo dejiyey min qablika hortaa, unsila la soo dejiyey dheh, min qablika hortaa ambiye lagu soo dejiyey. Yuriiduuna waxayna doonayaan, iyagoo sheegashadaas beenta sheeganaya, waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xuguntamaan ila taaquuti shaydaan, walxaal qad umiruu, shaydaan bay u xuguntamayaan, walxaal qad umiruu la amray, an yakfuruu inay ku gaaloobaan bihi taaquutkaas. Wayuriidu shaytaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa, an yudilahum kuwaas inuu baadiyeeyo, dalaalan baadiyayn, baciidan xaqa ka fog. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo kuwaas, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala Allah, qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey u kaalaya, halaydinku xukumee, wa ila arasuuli, rasuulka kaalaya oo u soo xuguntama, rasuulka ha idin kala xukumee u kaalaya, haddii lagu yidhaahdo, ra'ayta waxaad arki, almunaafiqiina munaafiqiintaad arki, yasuduuna iyagoo ka jeedsanayaan, canka nebi Allahu xaggaaga, suduudan jeesasho. Fakayfa yakuunu xaaluhum waay, xaalkooda see buu ahaan doonaa, idaa asaabathum haddii ay asiibto ay ku dhacdo, musiibatun musiibo, bimaa kii sababtiina ay musiibo ugu dhacdo, qadamat ay hormarisay, aydiihim gacmahooda. Uma jaa'uuka kadib way kuu imaanayaan, intay kaa jeedsadaan iyo haddana kuu imaanayaan, yaxlifuuna billaah iyagoo Ilaahay ku dhaaranaya oo leh, in aradnaa maa aradnaa, annagu maanan doonin markaan dad kale u xuguntamaynay ilaa ixsaanan wanaag samayn iyo wa tawfiiqan heshiisiin iyo iswaafajin un baan doonaynay, ayaa haddana ku cudur daaranaya. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa yaclamu Allahu Ilaahay uu garanayo ogsoon yahay wey, maa fii quluubihim qalbigooda waxa ku suganee munaafiqnimo ah. Fa acrid canhum, nebi Allahu isaga jeeso, wacidhum waani, waqul lahum waxaad ku tidhaahdaa, fii anfusihim ay fii xaqi anfusihim, yanaa nafsad ahaantooda waxaad ku tidhaahdaa, qowlan hadal, baliiqan xeel dheer. Halka kana Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu kaga warramayaa dad iimaanka sheeganayee aan iimaanku dhabka ahayn, waa munaafiqiin. Waxay sheeganayaan inay rumaysan yihiin bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablikay sheeganayaan afka baarkiis. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Nabigay u imaanayaan, idaa jaa'aka almunaafiquun, munaafiqiintu hadday ku yimaadaan nebi Allow, qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah, waxaan qiraynaa oon markhaati ka nahay inaad rasuul Ilaahi tahay. Wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, inay been sheegayaan. Marka waa sidaas, iimaan bay muujisanayaan, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, iimaankaasay sheeganayaan. Annagu waxay leeyihin, waxay sheeganayaan inay mu'miniin yihiin bay sheeganayaan oy rumaysan yihiin qur'aankan Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey iyo kutubtii hore ee ambiyada hore lagu soo dejiyey inay rumaysan yihiin ayay sheeganayaan, sheegasho been ah. Munaafiqna waxaa la yidhaahdaa waa nin yani islaamka islaamnimo muujisanaya, iimaan daahirsanaya, gaalnimona qarsanaya. Waa dadkaasuu la tukadaa, la soomaa, laakiin salaadaas uu tukanaya ma rumaysno. Nebigaas uu leeyahay waan ku rumeeyana xaq dhabka maaha. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari wey, waa nifaaqa caqadiga waay. Nifaaqa laba loo yani laba loo qaybiyaa. Nifaaqna waa caqadi, qalbigay gaalo ka yihiin kuwaan, muslimiinba ma aha, gaala iyagaa ka daran. Fi darki alasfali min annaari bay gelayaan kuwan. Kuwana waa mu'miniin, laakiin waxay ku sifoobeen sifaatu almunaafiqiin: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa ida atumina khaan.
Nifaaqaana nifaaqulcamali ayaa la yidhaahdaa. Mu'minba noqo oo iimaanku dhabbaha kaa noqdo, haddaad sifaadkan lagaa helo, waxaa kugu sugan khasla iyo sifo min khisaali almunaafiqiina kugu sugan, xaalad nifaaqnimo kugu sugan. Marka kuwan iimaankaasay sheeganayaan inay rumaysan yihiin kitaabkan Ilaahay uu nabigiisa ku soo dejiyey iyo kutubtii hore ambiyada hore lagu soo dejiyey inay rumaysan yihiin bay sheeganayaan. Haddana waxayba doonayaan inay taaquut u xugun tagaan, rasuulka Ilaahay bay diidayaan. Sababu nusuulka aayadahan yaa culammada mufasiriintu waxay ku sheegaan nin yahuudi ah iyo nin munaafiq ah oo iimaan muujisanayaa shay isku qabsaday. Ninka yahuudiga wuxuu yidhi: waxaan u xuguntamaynaa nin gaaloo yahuudi ahoo Kacb ibnulashraf la yidhaahdo, munaafiqa saas leh, kaas noo geey. Kan yahuudigana wuxuu yidhi: Muxamed noo gee. Munaafiqana xaggee buu rabaa? Gaalka. An yataxaakamu ila taaquut, taaquutkaas iyo shaydaankaasuu rabaa inuu xuguntamo gaalkaas weyna yahuudiga. Kan yahuudigana wuxuu garanayaaba Nabi Maxamed inuusan jawr iyo dulmi samaynaynine, yuusan rumaysnaanine, noo geeya, isagaan aadaynaa. Kan wuu ka diiday munaafiqa. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquut. Waxaana la faray inay taaquut horta kullu maa cubida min duuni illaahi waay, waa wax kastoo Ilaahay ka sokeeyo oo la caabuda yaa taaquut la yidhaahdaa. Haddii qof aad u xuguntanto ama dastuur ama xeer jajab ama bakti diinta Ilaahay khilaafsan, kulli wada taaquut, shayaadiin waay kuwaasi. Marka xukunka aan xukunka Ilaahay ahayn dadka ku xukumaya in lagu gaaloobo waayo, amarkooda la diido. Waxaan soo marnay fii suurati Albaqara: waman yakfur biاltaaguuti wayu'min biاllah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Qofkii de shayaadiintaas ku gaalooba Ilaahayna rumeeya, wuxuu qabsaday xarig aan go'aynin oo xoog badan, mareeg adag ayuu qabsaday. Faman yakfur biاltaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa waqad umiruu an yakfuruu bihi biاltaaguut baaba la amray. Wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciidan. Shaydaanna wuxuu doonayaa kuwaas inuu lumiyo lumin xaqa aad uga fog, baciidan can alxaq. Kuwaas munaafiqiinta haddii lagu yidhaahdo: warnimo yahow, u kaalaya ila Allah, ila kitaab illah wa ila arasuuli, rasuulka u yimaada, haydin kala xukumay waxaa isku haysataan. Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan. Waxaad arkay munaafiqiinta oo kaa jeesanayaan jeesasho, annagu ma rabno. Suurat Nuur baan ku gaari doonaa: waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhim mudciniin afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun. Munaafiqiinta marka haddii loogu yeero: war kitaabka Ilaahay u kaalaya iyo rasuulkiisa, hal idin kala xukumo, waxaad arki koox iyaga ka mida iyagoo isaga jeesanayaan, ka cararayaan, yasuduuna canka suduudan. Haddii ay isleeyihiin dad baa xoogo yarna dulmiyey, xaqeennaan helaynaana, wain yakun lahum alxaqu ya'tuu, way imaanayaan, way soo ordayaan, mudciniina, iyagoo degdegaya. Waana la dulmiyey soomahan, dulmigeenna qof kaloo dee noo soo dhicin kara ma leh, xaqeenna noo soo dhicin kara, dulmigaa naga dulqaadi kara rasuulka mooyaane ay leeyihiin. Rasuulka markay isleeyihin wax baad ku helaysaan, way u soo ordayaan. Hadday iyagu daalimiin yihiinna way ka cararayaan. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Rabbi wuxuu yidhi: ma qalbigooda marad iyo shaki ku sugan, mise waxay ka baqayaan Allah iyo rasuulkiisa inay jawr iyo dulmi ku sameeyaan? Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh? Ee ka baqi mahayaane, bal ulaa'ika hum aldaalimuun wey. Mu'miniintana, mu'miniinta dhabta haddii loogu yeero idaa ducuu ila Allah, ila kitaab illah wa sunnati rasuuli illah, jawaabtay bixinayaan samicnaa wa atacnaa weeye, waan maqallay, waan yeellay, haye, waan ogollahay. Marba haddii lagugu yeero war kitaabka Ilahay baan u kala baxaynaa, sunnada nebiga, ogolow haddaad mu'min tahay waay.
In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir weeye. Haddase dadku waxay leeyihiin kitaabka Ilahay maxay ku tilmaamaan jaahiliinta? Ya sharciga maxay ku tilmaamaan? Waa cadow. Sharciga iskula tagi mayno ay leeyihin. Sharci ay leeyihiin waa cadow. Acuudu billaahi samiic. Jeebab bay ka soo baxsanayaan, waxay xeer samaysteen. Annaga iyo qabiil fulaan maxaa inoo dhexeeya haddii dad la kala dilo? Waxaas meeshaasay xuquuqda ku tumanayaan, aayado Ilaahay ku ciyaarayaan. Xaalkooda waa khatar. Kuwaas Ilaahay berri hadday hor istaagaan, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maxay dhihi doonaan? Maxay ku hadli doonaan? Ilaahay kitaab buu soo dejiyey, rasuul buu soo diray, xugun baa naloo caddeeyey, waa kan kitaabkana lagu dul akhrinayo. Diidnay, xaggeen u soconnaa? Oo ninkan berri xagee buu geli rabaa? Ma dhul kale iyo meel kale yuu aadi rabaa? Ila Allahi marjicukum jamiican wey. Marka baabkaas odayaashu waa iska jireen. Haddiiba khilaaf uu dhaco, waxayna garanaynin yayna isku maqiiqin. Xukunkan yaa garanaya? Culamaha u geeyaan. Kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa ha ku xuguntameen, hana ku raalle noqdeen. Waan arki doonnaa dadka aan ku qancaynin xaalkoodaan arki doonnaa, aba darsigeenaan ku mari doonnaa. Rabbi wuxuu yidhi kuwan munaafiqiinta ee kitaabka Ilaahay in lagu xukumo diidan, sunnada nebiga diidan, xaalkooda see buu ahaan doonaa hadday musiibo iyo cuquubo ay ku dhacdo? Cuquubadana maxaa sabab u ah? Bimaa qadamat aydiihim waay. Gacmahooda waxay hormarsadeen ayaa sabab u ah. Gacmaha la sheegay, laakiin iyagu waxay sameeyeen wey. Ma yani musiibo kasta fa bimaa kasabat aydiikum soomaa. Musiibada dhacdaba waa waxay dadku ay kasbadeen, iyagaa la yimid. Waayahay, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum waay, wayacfu can kaiir, in badan buu Rabbi cafiya. Marka khilaafkan ay khilaafeen kitaabka Ilaahiy sunnadiisa khilaafeen, haddii khilaafkaas dartii ay musiibo ku dhacdo, xaalkooda see buu noqon doona wey. Uma jaa'uuka waxay ku xihan tahay yasuduuna canka suduudan. Ra'ayta almunaafiqiin, haddii kitaabka Ilaahay loogu yeero, sunnada nebiga iyo rasuulka loogu yeero, way ka jeedsanayaan. Haddana uma jaa'uuka way kuu imaanayaan intay jeestaan kadib, yaxlifuuna billaah, iyagoo dhaaranayo, magac Ilaahay ku dhaaranaya, oy leeyihiin in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan. Maa aradnaa wey, intu waa naafiya, annagu wax kale maanan doonin markaan wax kale ku xuguntamaynay, ujeeddadeennu wax kale ma ahayne ilaa ixsaanan wanaag samayn iyo wa tawfiiqan heshiisiin dadkaan iswaafajinayno unbay naga ahayd. Ay ku cudur daaranayaan. Marka hore intay isaga jeestaan ee nabiga ku soo noqonayaan haddana iyagoo u dhaaranaya, magac Ilaah ugu dhaaranaya, annagu markaan meelahaas ku xuguntamaynay daaquudkaas, ujeeddadeenni wax kale maanan doonaynine, in aradnaa maa aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, wanaag samayn unbay naga ahayd ya iyo heshiisiin dadka aan heshiinayn heshiisiinayna dhexdooda. Been bay sheegeen. Baatil haddii dadka lagu heshiisiyey maxaa socon? Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu maa fii quluubihim, kuwaas munaafiqiinta ah waa Ilaahay wuu garanaya qalbigooda waxa ku sugan. Maa fii quluubihim, nabi Allah isaga jeeso, waa qurune, fa acrid canhum, waxba ha ciqaabin maadaama iimaan sheeganayaan, isaga jeeso. Laakiin waani, wacidhum waqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim, fii xaqi anfusihim wey, nafsad ahaantooda ama si gooni ahaaneed iyaga waxaad ku tidhaahdaa qowlan hadal baliiqan xeel dheer oo naftooda meel yaana ka gaarayo ku dheh. Alam tara, nabi Allow, miyaadan ogsoonayn, ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa qur'aankii unsila ilayka lagu soo dejiyey, sheeganaya haddana inay rumeeyeen wamaa wixii unsila la soo dejiyey min qablika horta ee kutuba ah. Yuriiduuna haddana waxay doonayaan, iyagoo sheegashada beenta sheeganayaan, iyo haddana waxay doonayaan an yataxaakamuu inay xuguntamaan ila ataaquuti, shaydaan iyo qof kastoo dee kitaabka Ilahay iyo sunnadiisa dadka ku xukumeen baa shaydaane. Walxaal bay u xuguntamayaan taaquudkaas umiruu la amray oo la faray an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi taaquudkaas, iyagoo marka horeba la faray inay taaquudkaas ku gaaloobaan Ee waxay u xuguntamayaan taaquudkaas, haddana waxayba sheeganayaan iimaan. Waa la yaab, dad iimaan sheeganaya inay rumaysan yihiin Allah iyo kitaabkiisa iyo rusul iyo yowmul aakhir, haddana u xuguntamaya meel kale iyo jinni kale u xuguntamaya, daaquudkaas iyo shayaadiintaas. Waxaana la faray dawaaqiiddaas inay ku gaaloobaan baa la faray. Faman yakfur bitaaquuti wayu'min billah. Wayuriidu shaytaanu, shaydaanna wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan, lumin, baciidan, xaqa ka fog. Waidaa qiila lahum, kuwaas munaafiqiinta haddii lagu yidhaahday oo xuguntamaya taaquudkaas iyo shayaadiintaas, war tacaalow u kaalaya, ilaa maa shay xaggii anzala Allahu, ilaahay uu soo dejiyey, kitaabkiisa u kaalaya, wa ila arasuuli, rasuulka u kaalaya ama sunnadiisa, ra'ayta, waxaad arki, almunaafiqiina, munaafiqiinta, yasuduuna, iyagoo ka jeesanaya, canka, xaggaaga, nabi Allow, suduudan, jeesasho, iyagoo ka cararayaad arki. Fakayfa yakuunu xaaluhum wey, ama fakayfa yasnacuun, maxay samayn doonaan, idaa asaabathum, haddii ay asiibto, ay ku habsato, musiibatu, musiibo, bimaa kii sababtiina musiibo ay ugu dhacdo, qadamat, ay hormarsatay, aydiihim, gacmahooda. Gacmahooda waxay hormariyeen sababkii haddii ay musiibo ku dhacdo, xaalkooda see buu noqon doonaa? Maxay samayn doonaan? Uma jaa'uuka, marka waxay ku xihan tahay, ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan, markii kitaabka Ilaahay sunnada loogu yeero way kaa jeedsanayaan. Uma jaa'uuka, haddana way kugu soo noqonayaan, yaxlifuuna, iyagoo dhaaranaya, billaahi, Ilahay magaciisa ku dhaaranaya oo leh, in aradnaa maa aradnaa, maanan doonin, bilmuxaakamati ilaa hayrika wey, ilaa ixsaanan, wanaag samayn, iyo wa tawfiiqan, heshiisiin iyo iswaafajin, dadka aan iswaafajinayno un baan doonaynay leeyihiin markaan meelaha kale aadayn. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina waa kuwa, yaclamu Allahu, Ilaahay uu garanayo wey, maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan ee munaafiqnimo iyo jirre iyo shaki ah. Fa acrid, ka jeeso, nebi Allow, canhum, xaggooda, wacidhum, waani, waqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa kuwaas, fii anfusihim, gooni ahaantooda waa lagu fasiray, iyaga si khaasa waxaad ku tidhaahdaa, qowlan baliiqan, hadal xeel dheer. Ama waxaad dhihi waqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, fii anfusihim, fii xaqi anfusihim, nafsad ahaantooda waxaad ku tidhaahdaa, qowlan, hadal, baliiqan, xeel dheer. Tafsiir saddexaad, waqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, qowlan, hadal, baliiqan, xeel dheer, ana meel sare ka gaarayo, fii anfusihim, naftooda dhexdii. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illaah. Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min rasuulin, ay rasuulan, rasuul maanaan dirin, ilaa haddii aan dirno waxaan u diraynaa uun liyutaaca, rasuulka in la ateeco, warkiisa la yeelo yaan u dirnaa buu yidhi. Oo maxaa lagu ateecayaa? Biidni illahi, ilahay amarkiisa. Walow annahum iyagu id dalamuu, markii ay dulmiyeen, anfusahum, naftooda markii ay dulmiyeen, maxay ku dulmiyeen? Ana bitaxaakumihim ila taaquut waay, taaquutkaas ay u xuguntameen bay ku dulmiyeen. Hadday marka ay dulmiyeen naftooda, jaa'uuka, ay kuu imaan lahaayeen oo fastakfarullah, Ilaahay dembidhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum, uu dembidhaaf u weydiin lahaa Ilaahay, alrasuulu, rasuulkana, lawajaduu llaha, Ilaahay bay heli lahaayeen, tawaaban, isagoo towbad aqbalid badan, raxiima, naxariisasho badan ayay heli lahaayeen. Falaa warabbika, rabbigaaga ayaan ku dhaartaye, nebi Allow, laa yu'minuuna, nimanka maynan rumaynin xaqa, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xakim yeeshaan, fii maa shay shajara baynahum, yani shajara dheehay, isdhex galay, baynahum, dhexdooda isaga dhex galay, uma kadib laa yajiduu, ayna helin, fii anfusihim, naftooda dhexdii ayna ka helin, xarajan, ciriiri iyo shaki, mima shay xaggii ayna ka ciriiriyamin, qadayta, aad ku xukuntay, wayusallimu, ay u hoggaansamaan xukunkaaga, tasliiman, hoggaansamid. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: rasuul ma diraynaba, wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul rususha ka mida ma dirayno, ilaa haddii aan dirno waxaan u diraynaa uun in la ateeco, warkiisa la yeelo. Qofkii rasuulkaas Rabbi uu soo diray ateeca, Ilaahayna ateecay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah.
Rasuul wax kale maana u dirayno ilaa in la ateeco weeye. Laakiin maxaa lagu ateecayaa? Ma rabitaankaaga? Biidni illaahi waay. Oo qofka Ilaahay iimaan la doono waayo, biamrihi wa idnihi baa lagu ateecaya. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtad, soomaa? Qofka Ilaahay hanuuniya hanuunsan. Ma qof kasta ateeci? Qofka ateecaya waa qof Ilaahay uu u idmay, Ilaahay amarkiisu iyo hidaayadiisa yuu ku ateecaya rasuulkaas. Marka rususha wax kale looma diro in la ateeco, warkooda la yeelo weeye. Ma aha in la khilaafo oo warkooda la diida, maaha lagu caasigarooba maaha, ilaa liyutaaca biidni illaah. Rabbi wuxuu ka hadlay munaafiqiintaas ka jeedsanaya xukunka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ka jeedsanaya ayuu la hadlaya. Wuxuu yidhi Rabbi, hadday kuwaas munaafiqiinta markay naftooda ay ku dulmiyeen, maxay ku dulmiyeen? Meelaha ay ku xuguntameen ee taaquudkaas ay naftooda ku dulmiyeen. Markaas ay naftooda dulmiyeen, haddii ay kuu imaan lahaayeen adiga rasuulka sal slam oo ay dembi dhaaf Ilaahay ka dalbi lahaayeen, weydiisan lahaayeen, adigana aad dembi dhaaf u weydiin lahayd Ilaahay, lawajadullaha, Ilaahay bay ogaan lahaayeen, heli lahaayeen isagoo towbad aqbal badan, raxima, naxariisasho badan. Markaas ay khaldameen, meel kale aadeen, macaasi ku dhaceen, meel kale u xuntameen, hadday soo noqon lahaayeen, kuu imaan lahaayeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, adigana aad dembi dhaaf Ilaahay u weydiin lahayd, Ilaahay waa ka towbad aqbali lahaa, waana u naxariisan lahaa wey. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dembi kasta Ilaahay waa dhaafaa haddii qofuu ka towbad keeno inta uu nool yahay, sakaraadka uusan gaarin. Dembi kastoo ka dhaca Ilaahay waa aqbalaya, ama qoraxdu ina xag ka soo bixi. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: falaa warabbika. Laadaas mar yani sila laga dhigayaa, marna macna la siinaya. Haddii macno la siinayo, laysa alamru kama, falaadaas, laysa alamru kamaa yazcumuun, arrinku si ayagu hadda sheeganayaan ma aha. Arrinku ma aha siday sheeganayaan. Oy maxay sheeganayaan? Inay rumaysan yihiin bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika, soomaa? Falaa, arrinku saas maaha. Waxaanay sheeganayaan runka maaha weeye. Warabbika, rabbigaagan ku dhaartay. Haddii marka laada macno la siiyo. Haddii kalena, haddii macnaan la siinaynin oo silo laga dhigayana, falaa warabbika, fawarabbika ayaan ku dhaartay ayaad oran. Falaa ay laysa alamru kamaa yazcumuun, arrinku maaha siday sheeganayaan. Maxay sheeganayaan? Iimaan beenay sheeganayaan. Waxaan rumaysannahay bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika ilaan. Arrinku saas maaha. Warabbika ayaan ku dhaartaye, nimanka iimaan dhaba lagama helin ilaa wax ayaga dhexdooda ka dheh galay, fiimaa shajara baynahum, waa saas, dhexdooda waxa isku darsamay oo ka dheh galay, ilaa ay shaygaas ay kugula yimaadaan oo kugula soo xuguntamaan adiga, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xaakim kaa dhigtaan, qaadi kugu soo xuguntamaan. Maxay kugu soo xuguntamayaan? Wax ayaga ka dheh galay wey dhexdooda, fiimaa shajara baynahum, waxaa isku darsamay oo ay kala garan waayeen ee umuuraha iyo arrimaha yacni isdhex galay oo ka shaki galay, ilaa ay kugu soo xuguntamaan oo ay ku dhahaan: "Nebi Allow, na xukun." Ilaa arrinkaas laga helo, iimaan dhaba lagama helin weeye. Kadib markii aad xukuntana, dhexdooda xukuntana, ayna naftooda ka dareemin cidhiiri, waana la dulmiyey iyo waana la khiyaameeyey iyo ninkaasaa xaggiisu u xagliyey, inay naftooda cidhiiri ka dareemin, ay faraxsanaan muujiyaan, raalli ahaansho muujiyaan. Uma laa yajidu, markaad xukunta kadib ayna helin, fii anfusihim xarajan, cidhiiri oo ayna ka cidhiiriyamin, mima qadayt. Inama kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna. Yaa laga rabaa mooyaane inay iyagoo caraysan meesha ka tagaan maaha. Kuwa hadda arkay culimmay u tegayaan, markii la kala xukumo oo kitaabka Ilaahiyo sunnada lagu xukumo, ee waxaa maya, ma rabo aniga, maxkamad baan aadaya. Acuudu billah. Ya oy markaa waxay ku tuhmayaanba waa lii khiyaameeye oo kale. Cidhiiri bay dareemayaan kitaabka Ilaahay lagu xukumay iyo sunnada. Laa yu'minuun, kuwaas maynan rumaynin ilaa ay horta raalli ku noqdaan xukunkaas. Horta waxay ku soo xukuntamayaan kitaabka Ilaahiyo sunnada. Kadib markii la xukumana naftooda cidhiiri iyo waswaas ka heli maayaan.
Haddana xukunka Ilaahay bay u hoggaansamayaan, wayusallimuu tasliiman, iyo rasuulka sunnadiisa wixii lagu xukumay sal slam. Marka saasaa la doonaya. Marba haddaad mu'min tahay, aad leedahay Ilaahay baan rumaysanahay, rasuulkiisaan rumaysanahay, aakhira iga dambaysa haddaad leedahay, iga horraysa, wixii adiga iyo qof isku qabsataan kitaab Ilaahay dheh iyo sunnada nebiga, markii lagu xukumana raalli ku noqo, raalli ku noqo. Wayusallimuu tasliima. Wamaa arsalnaa maanaan dirin min rasuulin, minta waasile ee rasuulan rasuul maanaan dirin, ilaa haddii aan dirno ilaa liyutaaca un baan u dirnaa weeye. Ilaa arsalnaa rasuulka ma dirayna ilaa waxaan u diraynaa uun liyutaaca in la ateeco, warkiisa la yeelo, biidni illahi, ilahay amarkiisa lagu ateeco yaan rasuul u dirnaa wey. Walow annahum iyagu, yani munaafiqiintaas, id dalamuu markii ay dulmiyeen anfusahum naftooda, jaa'uuka hadday kuu imaan lahaayeen oo fastakfarullaha Ilaahay dembidhaaf ka dalbi lahaayeen oo weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum uu dembidhaaf u weydiin lahaa arasuulu rasuulka Ilaahay dembidhaaf u weydiin lahaa, lawajaduu llaha allay heli lahaayeen tawaaban isagoo towbad aqbalid badan, raxiima naxariisasho badan. Falaa warabbika, ay laysa alamru kamaa yazcumuun dheh, arrinku say sheeganayaan ma aha, ay leeyihin waxaan rumaysannahay Qur'aanka iyo wixii kutubta hore, wixii hore lasoo hortaa la soo dejiyaan rumaysannahay, warka say sheeganayaan maaha. Warabbika ayaan ku dhaartaye, laa yu'minuuna may rumayninba munaafiqiintan, xataa yuxakimuuka ilaahay kaaga soo xuguntamaan, xaakim kaa dhigtaanoo wixii dhexdooda fiimaa shay shajara dheh galay baynahum dhexdooda ay yani isku darsamay, ay isku qabsadeen oo kala garan waayeen, ilaahay kugu soo xuguntamaan kaga keenaan. Uma kadib markaad xukuntana laa yajiduu ayna helin fii anfusihim naftooda xarajan ciriiri mima shay xaggayna ka ciriiryamin qadayta aad ku xukuntay, wayusallimu ay u hoggaansamaan lixukmika wey tasliiman u hoggaansamid iyagoon ku caasigaroobaynin. Walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ila qaliilu minhum. Walow annaa katabna haddaan ku waajibin lahayn dadka, katabna haddaan ku waajibin lahayn calayhim dadka korkooda, an iqtuluu laaya anfusakum naftiinna, aw ukhrujuu baxa min diyaarikum guryihiinna ka baxa haddaan ku waajibin lahayn, maa facaluuhu mayna sameeyeen ilaa qaliilun in yaroo minhum dadkii ka mida mooyaane. Walow annahum haddii ay iyagu facaluu ay samayn lahaayeen maa wixii yuucaduuna bihi lagu waaninayo, lakaana ficilkaas ayaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa, wa ashadda ficilkaas ayaa wuxuu noqon lahaa ashadda mid daran tadbiitan sugid iimaankooda uu sugayo. Wa idan goortaas hadday sameeyaan waxa lagu waaniyo, la aataynaahum waxaan siin lahayn min ladunna agteenna ajran cadiiman ajar weyn ayaan ka siin lahayn, ajarkaas weyna huwa aljanna wey. Wala hadaynaahum waxaan ku hanuunin lahayn siraatan waddo mustaqiiman toosan. Rabbi subxaanahu wa tacaala takaaliifta iyo waxa uu na saaray nagu waajibiyey waa wax iska fudud oon kari karno wey. Haddiina lagu adkayn lahaa oo sida reer Bani Israa'iilba lagu adkeeyey naftiinna laaya, an iqtuluu anfusakumna lagu waajibin lahaa, reer Bani Israa'iil markay dembi galaan kuwooda aan dembi gelin ayaa kuwa kale laynaya. Yaa faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum ayaan soo marnay, fataaba calaykum. Towbadooda waa saas. Haddiina la dhihi Ilaahay nagu waajibin lahaa naftiinna laaya dila ama guryihiinnama ka baxa oo ka hijrooda, aw ukhrujuu min diyaarikum nala amri lahaa, nalagu waajibin lahaa, dad badanoo iimaan sheeganayaan samaynaynin. Maa facaluuh ilaa qaliilun minhum mooyaane, haddii amarkaas adagna la saari lahaa. Laakiin Ilaahay waa noo yasiray, yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusra wey. Hadday dadku ay samayn lahaayeen waxa la amrayee lagu waaninayo, ficilkaas ay samaynayaan ayaa u khayr badnaan lahaa wa ashadda adkaasho badnaan lahaa tahbiitan sugitaanka iimaankoodana. Wixii lagu waaninayo la farayo hadday samayn lahaayeen kaasa u khayr badnaan lahaa, iimaankoodana u sugi lahaa wey. Wa idan goortaas haddii ay sameeyaan wixii lagu waaniyo, la aataynaahum min ladunna ajran cadiiman, agteennaan ajar weyn ka siin lahayn, wa huwa aljanna wey. Jid toosanna waan ku hanuunin lahayn hadday amarka qaataan, waxa lagu waaniyo ay sameeyaan. Wala hadaynaahum siraatan mustaqiiman wey.
Walow annaa haddii annagu katabna aan ku waajibin lahayn calayhim addoommada, haddaan ku waajibin lahayn, maxaa lagu waajibinayaa? An iqtuluu, ay iqtuluu, laaya, anfusakum, naftiinna haddaan ku waajibin lahayn, aw ukhrujuu, baxa, min diyaarikum, guryihiinna, amarkaas adag haddii aan saari lahayn oon ku waajibin lahayn, maa facaluuhu, mayna sameeyeen dadku waxaa lagu waajibiyey ee naftiinna laaya iyo guryihiinna ka baxa, dee aqaladiinna ka baxa, mayna sameeyeen, ilaa qaliilun minhum, in yar mooyaane oo iyaga ka mid ah. Walow annahum hadday iyagu facaluu ay samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo oo la farayo, lakaana ficilkaas ay samaynayaan waxa lagu waaniyay, lakaana alficlu wey, ficilkaas ahaan lahaa khayran lahum, mid uu khayr badan, waashadda, kaasaa darnaasho badnaan lahaa, tahbiitan, sugidda iimaankooda uu sugo. Waidan goortaas, goortee hadday sameeyaan maa yuucaduuna bihi waay, la aataynaahum, waxaan siin lahayn, min ladunnaa, agteenna waxaan ka siin lahayn, ajran cadiiman, wala hadaynaahum, waxaan ku hanuunin lahayn, siraatan mustaqiiman. Waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Waman yutic illaah, qofkii alla ateeca, waalrasuula, rasuulkana ateeca, fa ulaa'ika, kuwaas, maca aladiina, kuwii ayay la jirankooda ahaanayaan, kuwa ancama allahu calayhim, ilaahay u nicmeeyey ayay macooda ahaanayaan iyo la jirankooda, min annabiyiina, xaalay kuwaas ambiyaal yihiin, iyo wasidiiqiina, kuwa runsheega badan, iyo washuhadaa'i, kuwa jidka ilaahay ku shahiiday, iyo wasaalixiina, kuwa wanaagsan ayay la jirankooda ahaan lahaayeen. Waxasuna, waxaa wanaagsanaaday, ulaa'ika, kuwa la soo sheegay ayaa rafiiqan min jihati saaxib, xagga saaxiibtinimo kuwaasaa wanaagsanaaday wey in lala saaxibo. Daalika alfadlu, fadligaas weyn ee aad kuwaas wanaagsan macooda aad noqonayso, min Allahi, ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, kaa'inu min Allah. Wa kafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, caliiman, xagga ogaansho ahaan ilaahay baa ku filan, caliiman bihawaabi alaakhira. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi qofkii ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca oo ilaahay warkiisa yeela, wuxuu amray ee uu faray la yimaada intuu ka kari karo, wuxuu ka raabayna ka hara, rasuulka ilaahayna ateeca, labada lagu liibaanayo wey, taacatu allah wa taacatu rasuulihi ayaa lagu liibaanaya. Qofkaasi wuxuu yani la saaxibayaa oo uu maciisa noqonayaa kuwa ilaahay uu u nicmeeyey. Annaga mar kastoon salaad tukanayno, rakaco kastoon u istaagayno, waxaan ilaahay weydiisanaynaa ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahayow kuwaad u nicmaysay waddadooda nagu hanuuni, waddadaasaa waddo toosan ahe. Kuwaas ilaahay u hanuuniyey waa kuwee? Ambiye ilaahay waaye, waa ambiyada ilaahay waddadooda waaye, nebiyada ilaahay iyo kuwa sidiiqiinta runsheega badan, Abubakar iyo amtaashiisa, iyo kuwa shuhadada ee lagu dilay jihaadka fii sabiili illah liiclaa'i kalimati illaah, iyo saalixiinta kuwa susuuban ee awaamirta xuquuqda ilaahayna fuliyey, addoommadana xaqooda ka soo baxay wey. Kuwaasaa kuwa ilaahay u nicmeeyey ah. Marba qofka haddii uu ateeco allihiisa iyo rasuulkiisa, maalinta qiyaama wuxuu mac noqonayaa, la jira noqonayaa, la jirayaa kuwaas ilaahay u nicmeeyey, gurubkaasaa lagu darayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuuba yidhi almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qof kasta qofka uu jecel yahay yuu maciisa noqonaya, la jirankiisa noqonaya maalinta qiyaama. Haddaad jeceshahay nebiga iyo sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisa iyo dadka wanaagsan ee suuban, kuwaasaad macooda noqonaysa. Fujaar iyo faasiqiin iyo dalama iyo khawana haddii aad jeclaatana, kuwaasaad macooda noqonaysa waay. Haddaba kuwaad la saaxiibi iyo kuwaad jeclaan bal fiiri, kuwaad xidhiirin iyo kuwaad ka saaxiiba dhigan fiiri ood ku dayanayso. Dalika alfadlu min Allahi wakafaa billahi caliiman. Rabbi wuxuu yidhi kuwaas in lala saaxibaa wanaagsan buu yidhi. Waxasuna ulaa'ika, kuwaasaa wanaagsanaaday. Xaggay ka wanaagsanaadeen? Min jihati saaxiibtinimo, dad lala saaxiiba kuwaasaa dee wanaag badan weeye. Waxasuna ulaa'ika rafiiq.
Fadligan weyn qofka inuu Ilaahay ateeco, rasuulkiisa ateeco, berrina uu ambiyadaas iyo dadkaas loo nicmeeyey uu la jirankooda noqdo, waa fadli weyn. Fadligaas xagee buu ka ahaaday horta? Min Allah, kaa'inu min Allah. Fadligaas weyn meel kale kama ahni, Ilahay baa ku waafajinaya. Dalika alfadlu min Allahi ayuu ka ahaaday. Wakafaa billaahi caliiman, cilmi Ilaahay baa ogaash ahaan Ilaahay baa ku filan, dadka la raadin maayo, wuu ogsoon yahay dadka. Waman yutic illaaha, qofkii Alla ateeca, waman jamaaca ka dhig haddaad rabto, manta waa mawsuul mushtarak, mufrad bay ku dhacdaa, muhanna iyo jamac iyo mudakar iyo mu'anath dhammaan bay ku dhacdaa. Waman dadkii yutic illaaha Ilaahay ateeca, waalrasuula rasuulka ateeca, fa ulaa'ika duulkaas iyo kuwaas maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey ayay macooda noqonayaan, la jirankooda noqonayaan, min annabiyiina xalay kuwaas yihiinna ambiyada Ilaahay, iyo wasidiiqiina kuwa runsheega badan ee runta sheega, iyo washuhadaa iyo kuwa shuhadada ee jidka Ilaahay yana ku shahiiday jihaadka fii sabiili illahi liclaa'i kalimat illah, kuwaasaa shuhadaa, iyo wasaalixiina kuwa saalixiinta ee wanaagsan yuu la jirankooda noqonayaa. Waxaa lagu noqonayaa taacatullah wa taacatu rasuul. Haddii lagugu yeerana aadan diidin. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaasaa wanaagsanaaday rafiiqan min jihati saaxiibtinimo. Dalika alfadlu fadligaas weyn min Allaahi kaa'inun wuxuu ka ahaaday min Allahi Ilaahay xaggii. Wakafaa billahi Ilaahay baa ku filan caliiman ogaasho. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.